Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha, waa qaybtii labaad maanta oo aan ku soo qaadanayno Premier League iyo waxyaabihii ka dhacay. Waxyaabo badan oo waxaa laga diiwaan geliyey xasuuq ah, xasuuq badanaa maanta ka dhacay. Atletico Madrid 5-1 ee Frankfurt ku xasuuqeen maanta. Atletico Madrid waxay sii wadataa xasuuqi. Waxay ku soo bilowday Real Madrid, maantana waxay ku xijisay Frankfurt oo 5-1 ay ku xaaqday. Gurigeeda ciddii tagta waxay noqotay garoon cabsi cabsi oo noqda garoonka Atletico Madrid oo aad looga cabsado. Real Madrid ayaa ayadana shan koox yariisa ku soo xasuuqday oo aan tabar badan lahayn. Tottenham ayaa daqiiqadihii dhimashada barbaro ka soo tuugtay ayadana koox yariis ah. Benfica, Jose Mourinho always blue dhahaya, maanta always bluegia ku dhacay, garoonkiisii ku soo noqday. Chelsea maanta 1-0 ee garoonkeeda waxay ku dhifatay Benfica iyo macallinkii Chelsea ee hore Jose Mourinho oo lahaa nin iga khatarsan ma jiro. Maanta coachkii oo Chelsea aa yidhi anaa kaa khatarsan. Meel walbuu joogo baskiisuu la taagan yahay. Inkastoo Chelsea red card la siiyey, haddana waxba waa ka tiri weysay red cardkaas. 1-0 waxay ku dishay Benfica. Ciyaarta cajiibkeed waxay ahayd oo guuldarradii labaad madaxa loo suray tababaraha Liverpool ee madaxa taagtaaga ayaamahan. Guuldarradii labaad oo xanuun badan, Galatasaray waxay ku dhifatay 1-0, gool penalty ah oo Usamawa oo ka dhaliyey. Ciyaarta markaad fiiriso, Liverpool dadaalkeeda wuxuu ku ekaa wax aan dhaafsiisnayn meelaha inay warwareegtaan oon wax kaloo horumar aan lahayn. Hadday striker isu keentay, hadday wax walba samaysay, guuldarradii sina waa uga badbaadi weysay. Waxay baratay daqiiqadaha dhimashada inay taa iyo barbarre iyo guul iyo inay raadiso. Waa laga diiday penalty oo daqiiqadihii hore laga dhaliyey ee wax walba hadday samaysaa loo diiday inay ka soo kabsato. Marka waa wax aad moral jab ugu ah Liverpool, sababtoo waxaa waaye ciyaartii labaad oo xiriir ah oo guuldarro ah tababarihii madaxa qaadqaadayey oo lahaa nin kibrayoo bannaanka isdhigo wax walbaanaa u khatarsan lahaa, wax kaa khatarsanaa joogaa la yidhi. Waxaa tahana male. Guuldarradii labaadaa madaxa loo saaray. Inter cayaare aysan ku dhibtoonay 3-0 ku badisay. Marseille waxay xaaqday ee 4-0 gurigeeda ku jiidjiiday Ajax. Bayern Munich ayaamaha waxay baratay afar iyo shan iyo waxaan ahaynba inaysan ku badin. Aad iyo aad 5-1 ee Porto Pafos FC ay uga badisay. Waxaa is leedahaa maanta waxaa la isku faanay in cid walba ciddii ay u awood badanta awood inay u sheegato oo cid walba ay xaaqdo ciddii ka hor timaado. Mbappe hat-trick-gow dhaliyey, saddex goolow dhaliyey. Waa goolashiisii iyo dadaaladiisii oo meesha ka sii wadaa, waa orodkiisi kuma khasaarin. Aad iyo aad waa waxyaabaha laga diiwaan geliyey. Waxaa waaye Atalanta 2-1 ay ku badisay. Waxaan fiirinaynaa marka Liverpool maxaa guuldarrada ugu wacan oo maalintii labaad ah oo ciyaartii labaad ah Premier League ay ahayd. Crystal Palace waxa ay ka soo guuldaraysatay, maantana Galatasaray waaye oo Champions League ah. Liverpool maxay u baahan tahay? Liverpool maxay rabtaa inay iska soo saxdo? Ma guuldarradii oo daqiiqadihii dhimashada oo Crystal Palace ay uga soo badisay ayaa niyadjab ku riday? Ma waxbaa qaldan? Waxaan arkayna Maxamed Salah iyo gadaal laga soo geliyey. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaya marka coachkan Isku dhaxyaaca oo wado. Adiga markaad rabta inaad wax quursato, waxaa waaye waa inaad awood badan leedahay. Isagoon awood badan lahayn oo Maxamed Saalax iyo fadhiisiyey, waxna waa keeni waaye. Ma waxaad ka aqli yar tahay Xabi Alonso oo Real Madrid, Mbappe iyo cid walba garoonka soo gashtay si wakhti horeba uu guushiisa u qaato? Liverpool waa u sheega ani, lawaa lahel lahel lawaa ku xigto. Haddii aadan ka fakerin waxyaabaha ku soo maraayo maalin walba, daqiiqadaha dhimashada, barbaro ama badis ma helaysid. Maalinay kuu martay, maalin labaaday kuu martay, maalinsa ma soconayso. Waa lagu barta. Marka wakhtiga aad gaaddo basaa laguu dhiganaa. Marka waa inaad u diyaar garowdaa guuldarro xanuun badan. Arne Slot waxaa laga rabaa marka Premier League markii la soo aado, haddii loo saddexeeyo, waxaan u malaynaa taageerayaasha Liverpool oo aad u xamaasada badan inay ku kici doonaan. Liverpool ma taqaan koobaa laydiin qaaday, ma taqaano wax badanoo qabtay. Taageerayaasha Liverpool waa guul keliya dad jecel. Marka waxaan leeyahay, Liverpooley, xaaladaada ma fiicno. Marka waxaa laga rabaa inuu jidka ku soo celiyo, haddii kalena kursigiisa meel xunuu ka laadlaadaa. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha. Intaa midkaa mid lamida kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.